بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كلما تعسر علينا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم، وصلى الله على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أصدق الحب وأعمقه، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين. عبد الله بن حذافة السهمي رضي الله تعالى عنه. Badalu qisatinaa, qisadeenna abwaankeeda ama ninka maanta qisadeennu ay ku socoto waxaa weeye Cabdullaahi ibni Xudaafata Asahmiyu, Cabdullaahigii ina Xudaafe ahaa ee reer Sahmiyaha. Asagana wuxuu leeyahay oraah caan baxday oo halkudhig asaga u ah: xaqun calaa kulli muslimin an yuqabbila ra'sa Cabdullaahi bni Xudaafata wa ana abda'u bidalika, qaalahu Cumar bnu Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Xaqun waxaa ku waajiba calaa kulli muslimin, qof walba oo muslima dushiisa waxaa ku waajiba an yuqabila inuu dhunkado ra'sa Cabdullaahi, Cabdullaahi madaxiisa inuu dhunkado ibni Xudaafata ah, wa ana abda'u bidaalika, anaana bilaabaaya. Qof walba oo muslima waxaa laga rabaa inuu Cabdullaahi madaxa ka dhunkado, anaana bilaabaaya. Qaalahu warkaa waxaa yidhi Cumaru bnu Lkhadaab, Cumarkiina Khadaab ahaa, amiiruulmu'miniinkiibaa sidaa yidhi. Badalu qisatinaa, qisadeenna badalkeeda ama geesigeeda, haadihi tan ah, rajulu nin weeye, ninkoo min asaxaabati, saxaabadii suubanaha ka mid ah, ninkaasoo yudcaa la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Xudaafata Sahmiya loo yaqaano. Laqad kaana fii wusci taariikhi, taariikhda wuscigeeda waxaa ahaa an yamura bi haada arajuli, ninkan inuu maro, taariikhdu ninkan inay marto ayaa wuscigeeda ahaa, kamaa mara sidii uu u maray bimalaayiini alcarabi, malaayiintii carbeed oo min qablihi asaga ka horraysay, duuna an ya'baha uu u aaba yeelay la'aan, lahum ayaga uu u aaba yeelay la'aan, ow ama yakhduruu lahu calaa baalin, ama aysan qalbiba ugu soo dhicin. Taariikhdu waxay ahayd inay iska dulmarto Cabdullaahi bni Xudaafa sida ay malaayiin carbeedba u dulmartay, iyadoo oonan u aaba yeelin, qalbigeedana uusan ku soo dhicin. Laakiin hase yeeshee saas ma dhicinoo Cabdullaahi bni Xudaafa taariikhdu iskama dulmarin, ee waxaa weeye laba qiso oo cajiiba oo islaamku uu u sameeyey ayaa khasab noqotay inay taariikhdu xusto wey. Laqad kaana fii wusci taariikhi, taariikhda awooddeedu waxay ahayd an yamura inuu iska dulmaro bi haada arajuli, ninkan inuu iska dulmaro oo aan waxba laga sheegin, kamaa mara bimalaayiini alcarabi min qablihi, sidii ay u dulmartayba taariikhdu malaayiin carbeed oo asaga ka horraysay, raggii asaga la dhashay oo ilma adeertiisa ahaayoo carbeedba say u dulmartay, inay isaga dulmarto ayaa suuragal ahayd oo taariikhdu inaysan xusin baa suuragal ahayd. Duuna an ya'baha lahum, siday isaga dulmartay malaayiintaas carbeed taariikhdu, duuna an ya'baha lahum, ayadoo aan u aaba yeelin, ow ama yakhduruu aan ugu soo dhicin, lahu lilmalaayiini, malaayiintii aan ugu soo dhicin, ama lahu litaariikhi, taariikhdii aan ugu soo dhicin, calaa baalin, qalbiba aan ugu soo dhicin. Laakin alislaam alcadiima, laakiin islaamkii weynaa ayaa ataaxa wuxuu u suuro geliyey licabdillaahi bni Xudaafata Asahmiyi, Cabdullaahi ibni Xudaafa Asahmi wuxuu u suuro geliyey an yalqaa inuu la kulmo sayidayi dunyaa, adduunyada labadeedii boqor inuu la kulmo fii zamaanihi, xilligiisii. Ninkan taariikhdu waxaa suuragal ahaan lahayd malaayiin carbeedba taariikhdu hadda ma sheegtee inaysan taariikhdu sheegin baa suuragal ahaan lahayd, laakiinse islaamkii weynaabaa wuxuu u suuro geliyey inuu labadii boqoree dunida ka talinaysay uu la kulmo xilligiisii. Sidaa daraaddeedna taariikhdu way xustay wey. Laakin alislaam alcadiima, laakiin islaamkii weynaa ayaa ataaxa wuxuu u suuro geliyey licabdillaahi bni Xudaafata, Cabdullaahigii ina Xudaafe ahaa, asahmiyi ee reer Sahmi loo nisbeeyey, an yalqaa inuu la kulmo sayidayi dunyaa, adduunyada labadeedii boqor, fii zamaanihi, xilligiisa.
Sida adduunyada hadda laba quwadoodoo Waarsa iyo Naato la yidhaahdo ay uga jirto, ayaa xilligaasna waxaa ka jiray laba quwadood oo Room iyo Furus la yidhahdo, Ruum iyo Furus. Labadaa quwadood baa adduunka intiisa kale ay hoos imaanayeen. Adduunka intiisa kale labadaas quwadoodaa kala gumaysanaysay oo ma garanaysa ayay labadaa quwadood baa ka talinahayay. Labadaa quwadood boqorradoodii inuu la kulmo ayaa islaamku u suuro geliyey. Kisra, Kisra inuu la kulmo oo malika Furus ahaa, iyo wa Qaysar, Qaysar oo cadiima Ruumi, Ruumkii u weynaa ahaa. Wa an takuuna inay ahaato lahu licabdillaahi maca kullin mid walbo ayaga ka maca kullin mid walboo minhumaa labadooda ka mid ah qisatun qisa inay u sugnaato, qisadaasoo maa tasaalu aan ka zuulin taciiha inay weelaynayso daakiratu dahri, zamanka maskaxdiisu inay weelaynayso, oo wayarwiiha ay warinayso lisaanu taariikhi, taariikhda carabkeeduna uu warinahayo. Islaamkii weynaa Cabdullaahi ibni Xudaafa Asahmi wuxuu u suuro geliyey inuu la kulmo labadii boqoree dunida ka talinaysay ee Kisre iyo Qaysar ah. Wuxuuna u suuro geliyey mid walboo labadaa boqor ka mida inay qisa dhex marto asaga iyo Cabdulaahi, qisadaasoo aysan ka zuulin in ay weelaynayso maskaxdii zamanku, ayna warinayso luqadii taariikhda ama carabkii taariikhda, kutubtii taariikhda. Amaa qisatuhu, qisadiisii oo maca Kisraa, Kisra micigiisa ahaa, Kisrihii malikilfurus, Furus boqorkeeda ahaa, fa kaanad waxay ahayd qisadaasu fi sanati saadisati, sanadii lixaad ee lilhijrati, hijradii Nabi Moxamed u sugnaatay sala allahu calayhi wasalama, xiina goortii bayna ahayd casama nabiyu, nabigu uu go'aansaday sala allahu calayhi wasalama an yabcata inuu diro daa'ifatan, koox inuu diro, kooxdaasoo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid ah, bikutubin warqadana uu u dhiibo, ilaa muluukil acaajimi, cajamyada boqorradoodina uu u diro. Cajamyada, cajam waxaa la yidhahdaa wixii aan carab ahayn. Marka boqorrada inta aan carab ahayn u talisa ayuu nebigu wuxuu go'aansaday inuu farriimo u diro islaamka uu ugugu baaqaayo, oo yadcuuhum nebigu uu ugu yeeraayo fiihaa warqadahaas dhexdoodaba ilal islaami, islaamka xaggiisa uu ugu yeeraayo. Marka lix nin buu nabigu doortay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Lixdii nin waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibni Xudaafa Asahmi baa ka mid ahaa, oo asagu nasiib u yeeshay in loo diro boqorkii boqorrada. Boqorkii boqorradaa la dhihi jiray, melikulmuluuk, shaah shaah shaahan shaah baa la dhihi jiray oo luqadooda ah boqorkii boqorrada oo dhan ayaa la dhihi jiray. Inuu u diro ayuu nasiib u yeeshay. Walaqad kaana rasuulu, rasuulkii wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yuqadiru mid qadarinaya khuduurata haadihi lmuhima, muhimaddan ayada ah khatarteeda nebigu mid qadarinayuu ahaa. Waa qadaraayey, macnaha wuxuu qadaraayey muhimaddaanu khatar weyn inay leedahay. Boqorradii waaweynaa inta loo tago in la yidhahdo diinkaaga ka soo bax ee kaalay Jasiiratul Carab wiil ka soo baxay oo ummi ah, qoladii ummiyiinta ahaa ee shalay la gumaysanayee, shalay addoommada loo yaqaanay, ee maqora ma akhriyaasha ahayn, xadaaradda lahayn iyo ilbaxnimada aan lahayn, boqorkii boqorrada ugu weynaa inta loo tago in la yidhaahdo kaalay boqortooyadaada ka tag ee ninkaan raac, khatarta ka imaan karta nebigu waa qadarinaye waay. Fa haaulaa'i rusuli, dadkan la diraayo oo saxaabada ah, sayadhabuuna waxay aadi doonaan ilaa bilaadin, magaalooyin naa'iyatin aad u fog oo deegaankooda ka fog, oo laa cahda aqoon lahum ayaga aysan u sugnaanin bihaa diyaartaas bilaaddaas aysan ugu sugnaanin min qablu hadda ka hor. Waxay aadi doonaan waddammo aad u fog bay aadi doonaan oo horay aysan weligood u arag, horayna aysan u aqoonin bay aadi doonaan. Koow, walxaal hum ayaguna yajhaluuna ay jaahil ka yihiin bay baxayaan luqaati tilkal bilaadi, bilaaddaas ayada ah luqadaheedina ay jaahil ka yihiin, oo walaa yacrifuuna aysan garanaynin haddana shay-an shay oo min amsijati muluukihaa, boqorradeeda dabeecadahooda ah, boqorradeeda dabeecadahoodana aysan waxba ka garanaynin. Luqadahoodana ma yaqaanaan, boqorrada dabeecadahooda ma yaqaanaan, dalka ay u socdaan dal aad u fog waaye, cimiladiisana ma yaqaanaan, oo dhul waxaa loo dirayaa xataa baraf uu ka dhacayo, ayaguna Jasiiratul Carab oo kululay joogeen, dhulaysan cimiladiisa aqoonin, luqadiisa aqoonin, deegaankiisa weligood aysan arag, boqorrada jooga dhaqankooda iyo dabeecadahooda aysan aqoonin aa nimankan loo diraayaa. Marka khatar inay tahay arrintaas nebigu waa qadaraaye waay. Uma inahum haddana sidaasoo ay tahay sayadcuuna waxay ugu yeeri doonaan Haaulaa'i almuluuk, boqorradaas kuwaasay waxay ugu yeeri doonaan ilaa tarki adyaanihim, diintooda, diimahooda inay ka tagaanay ugu yeerayaan, wa mufaaraqati cizihim, sharaftooda inay faaruqaan, wa suldaanihim, awooddoodii iyo ciidamadoodii iyo madaxnimadoodii iyo dowladdoodii inay faaruqaanay ugu yeerayaan. Wax caadiya haddii loogu yeeri lahaa waxay ahaan lahaydba, haddana waxaa loogu yeeraya waxaa weeye inay diinkoodii ka baxaan, cisadoodii ka tagaan, saldanadoodii iyo boqortooyadoodiina baabi'iyaan, iyo wadukhuuli, gelid, fii diini qowmin, qoom diintiisa ay soo galaan, qoomkaasoo kaanuu ahaayeen ila alamsi alqariibi, shalaydii dhowaydba, min bacdi atbaacihim, taageerayaashooda qaar ka mid ah, dadka ay gumaystaan shalaydii dhoweyd, dadka ay gumaystaan dad ka mid ah diintooda kaalaya soo raaca ah haddana loogu yeeri rabaa. Meeqay kulansatay, meeqa khatarood. Waxa loo socda waa boqorro qooqay, dalkooda lama yaqaan, cimiladooda lama yaqaan, dabeecadahooda lama yaqaan, luqadooda lama yaqaan. Waxa loogu yeerayana waa maxay? Cisadaada iyo saldanadaada, boqortooyadaada iyo diinkaaga baabi'i. Haddana yaad raacee? Awoodihii kula midnaa awood ka mid ah oo kula gorgortamaysa ma ahane, Jasiiratulcarab dadkii degganaayo xoola raacatada ahaa, yaa reer baadiyaha ahaa, nin ka soo baxay oo rasuulnimo sheeganaya kaalayoo diinkiisa raac oo shalaydii dhowaaba taageerayaashaada ka mid ahaa weeye waxa loogu yeerayo. Marka waa khatar bay leedahay. Innahaa ayadu rixlatun, safar weeye, khadiratun, aad khatar u ah. Addaahibu, ruuxa aada, fiihaa, rixladaas ruuxa aada, mafquudun, ruux laga sabray wey, ruux la waayey oo laga sabray oo dardaaran laga qoraayo oon lagu tashanaynin dib inuu u soo laabto waayo. Walcaa'idu, midka soo laabta, minhaa, rixladaas ka soo laabtana, mawluudun, mid hadda dhasho hadda loo alalaasaayo waayo. Ninkii lacalla soo nabad noqda waa nin hadda dhashay oo loo alalaasaayo. Ninkii tagana waalid iyo walaal iyo ubad iyo waa laga sabraya, waa laga dardaaran qoranayaa maahane, meel la rajaynayo in laga soo laaban doono ma aha meesha raggu aadahayo. Lidaa, sidaa daraaddeed, jamaca rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu isugu yeedhay asxaabahu, asxaabtiisuu isugu yeedhay. Wa qaama, waa istaagay, fiihim, asxaabta dhexdooduu istaagay, khadiiban, asagoo khudbaynaya. Faxamid Allaha, Ilaahay buu u mahadceliyey, wa ahnaa calayhi, Ilaahay buu ammaanay, wa tashahada, waa ashahaatay. Uma qaala, kadibna nebigu wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa innii anigu uriiddu, waxaan doonayaa, an abcaa bacdakum, qaarkiin inaan u diro, ilaa muluukil acaajimi, cajamyada boqorradoodii inaan u diraan doonayaa. Ee falaa takhtalifuu calaya, ha ikhilaafinina, kama ikhtalafat banuu Israa'iila calaa Ciisa bni Maryama, reer Banuu Israa'iil Ciisihii ina Maryamo ahaa say isugu khilaafeenoo ma u gargaarnaa mase waa iska daynaa markuu yidhi man ansaarii ilallaahi, say isugu khilaafeen oo kale ha isugu kay khilaafinina. Arrin khatar ahaan idiin diri rabaa asxaabtaydiyay, ha ikhilaafininuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Faqaala asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka asxaabtiisii waxay yidhaahdeen: naxnu annagu, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, nu'addii, waan kaa gudanaynaa, canka, adiga xaggaaga, maa turiidu, waxaad doonayso, ee fabcadnaa, noo dir, xaytu shi'ta, meel alla meeshaad doonta noo dir, annagu taxta khidmatikaan nahay, Nebi Allow, waa ku garab taagannahay, waa kuu gargaaraynaa, meeshaad rabta noo dir. Kadibna intadaba calayhi salaatu wasalaam, nebiga suuban wuxuu xushay sittatan, lix buu xushay oo min al ansaari, ansaar ka mid a, reer Madiina lix ninoo ka midoo xushay, liyaxmiluu, si ay u qaadaan buu u xushay, kutubahu, warqadihiisii, ilaa muluuki alcarabi waalcajami, boqorradii Carbeed iyo boqorradii Cajamba si ay warqadihiisa ugu kala geeyaan ayuu nabigu u doortay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Wa kaana axada haaulaa'i sittati, lixdaas nin mid ka mida wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Xudaafata Assahmiy, Cabdullaahigii ina Xudaafe ahaa buu ahaa. Faqad ikhtiira, waa la doortay asaga, lixamli risaalati nabiyi, nebiga warqadiisii inuu u qaado sala allahu calayhi wasalama, ilaa Kisraa, Kisra inuu u qaado, Kisrihii meliki lfurusi, Furus boqorkeeda ahaa. Jahaza, nebigu waa diyaariyey Cabdullaahi bni Xudaafa, ama jahaza, wuxuu diyaarsaday dhe Cabdullaahi, raaxilatahu, gaadiidkiisii buu diyaarsaday. Wa wadaca, wuxuu sagootiyey, saaxibatahu, xaaskiisii buu sagootiyey, iyo wa waladahu, ubadkiisiiba. Ilaan meel laga soo laabanayo meesha uma eke ah, waa dardaarmay wey. Madaa, waa tegey Sayid Cabdullaahi, ilaa ghaayatihi, dantiisii buu aaday, yoolkiisii meeshuu u socday buu aaday. Tarfacuhu, xaal ay kor yeelayso, Annijaadu taagaggii oo wataxuduhu ay hoobinayso alwihaadu degaandegyadii. Qofku markuu sii socdo, dhulkuna dhul saxara waaye, moogtahay, dhulku waa dhul ban ah oon geeda lahayn. Marka qofku markuu sii socdo, dalcad markuu fuulana wakaa, haddana markuu ka degayo wakaa, waa sii qarsoomaya, haddana dalcad buu fuulaya. Waa suuro weeye macnaha kitaabka magaciisa Suwar min Xayaati Asaxaaba. Sidii filimkiibuu kuugu jilayaa. Ninkii oo marka taaggii marna kor uu qaadayo, marna degaandegii oo hoos u dejinayo ayaa dhaqaaqay buu yidhi, waxiidan isagoo keligiisa, fariidan ee cidla ah, cidna aysan la socon. Laysa macahu micigiisa uusan ahayn, ila Allahu ilaahay mooye cid kale micigiisa uusan ahayn. Xataa balaqa ilaa uu ka gaaray diyaara Faris, Faris daaraheedii ilaa uu ka gaaray, waddankii Faris. Fasta'dana wuxuu ka idan dalbay bidukhuuli ugelid calaa malikiha, boqorkeedii uu u galo, boqorkeedii inuu u galo uga idan dalbay. Wa akhdara alxaashiyata, baratakoolkii iyo istaafkiibu wuxuu ku dhibciyey, dhagahooda ku dhibciyey. Akhdara wuxuu ku dhibciyey, wuxuu u sheegaa laga wadaa, alxaashiyata istaafkii iyo baratakoolkii boqorka, birisaalati warqadiibuu u sheegay, allatii warqadaasoo yaxmiluhaa uu u sido, lahu boqorka uu u sido. Wuxuu yidhi: Boqor, dal dheeraan ka imid, Jasiiratulcarabaan ka imid, rasuulkiisuu banaayo Muxamed ahaayaa isoo diray, boqorkaan farriin u sidaa, warqadaan aan wadaa, boqorka ballan ha la iiga soo qabto. Mar boqorkii baa loo tegay, arrintii baa loo sheegay. Cinda daalika markaa agteeda amara wuxuu amray, amara Kisraa, Kisra wuxuu amray biiiwaanihi, bitasyiini iiwaanihi, xafiiskiisa in la qurxiyo. Ilaa nin madaxa yimidaa la yidhi, moogtahay, oo Jasiiratulcarab ka yimid. Marka wafdi baa la soo dhowaynayaayo, waxaa la yidhi horta xafiiska indha daraandar ha laga dhigo. Fa zuyina, xafiiskii waa la qurxiyey. Wadacaa wuxuu u yeedhay cudamaa'a Farisa, Faris raggii u waaweynaa ee la taliyaasha boqorka ahaabuu u yeedhay, lixuduuri majlisihi, si ay uga soo qaybgalaan kulanka, si ay uga soo qaybgalaan oo ay u yimaadaan xafiiska. Fa xadaruu, waa soo xaadireen. Uma dabadeedna adina wuxuu u idmay licabdillaahi bni Xudaafa, Cabdullaahi bni Xudaafa, bidukhuuli calayhi inuu u soo galo. Raggii marka ballan baa la qabtay, boqorradii baa loo yeedhay, la taliyaashii, xafiiskii baa la qurxiyey, saacad hebla ninkii hala keenaa la yidhi. Maxaa la sugaaya marka? Nin madaxoo bala ka dhacdaa la sugaya, soo maaha? Dakhala waxaa soo galay Cabdullaahi bni Xudaafa calaa sayidi Farisa, reer Faaris boqorkoodii buu u soo galay, mushtamilan asaga oo huwan shamlatahu, bustihiisii huwan, alraqiiqata ee jilicsanaa. Dhugi buu wataa, bustuu wataa, nin labisan oo nin balaaya ka dhacday oo boqor u imaanayo oo soo labistoo tay xidhan maahane, waa feere qaawan yahay, bustuu huwan yahay. Murtadiyan wuxuu guntan yahay cabaa'atahu, dhugigiisii ama jacfaankiisii, assafiiqata ee kakanayd. Jacfaanka kanna hoosuu ka xidhan yahay, bustana koruu ka huwan yahay. Calayhi dushiisa waxaa ku sugan oo ka muuqata basaadatul acraabi, reer baadiyaha liidnaantoodii baa ka muuqata. Reer baadiyaha caradkoodii, caradkii reer baadiyaha iyo liidnaantoodii baa ninka ka muuqata. Laakinahu hase yeeshee, halkaana raggu ka nool yahay, moogta, raggu halkaanuu ka dhintaa, halkaanuuna ka nool yahay. Hanti kastood leedahay, magac kastood leedahay, muuq kastood leedahay, haddaad inta mooralkaagu ka jaban yahay, gumaysi unbaad ku jire, dacayda unbaad laadlaadine. Wax la'aan kastoo ku haysa, haddaad shakhsiyaddaada aaminsantahood halkaan ka nooshahayna, cid walba kuma gumaysan karto. Cid walba, boqorrada adduunka ugu daran, gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska dalkeenna ayaa ka kiciyey, reer baadiyihii reer guuraaga ahaa baa ka kiciyey. Marka laakinahu hase yeeshee kaana wuxuu ahaa caaliyalhaamati, madaxiisu miduu sarreeyuu ahaa, nin madaxu sarreeyuu ahaaye, nin dacayda laalaadinaya ma ahayn. Mashduuda alqaamati, jooggiisu miduu taagan yahay buu ahaaye, mid saas madaxa u laalaadinahayo oo boqorkiibaa hor istaagta inta yidhi u rukuucaya ma uusan ahayn. Tata'ajaju waxaa hilaacaysay, tata'ajaju waxaa holcaysay, holac camal u baxaysay, bayna jawaanibihi dhinacyadiisa dhexdooda waxaa ka holcaysay cizatu lislaami, islaamka isla weynankiisa, islaamka cizadiisa iyo sharafkiisa baa dhinacyadiisa dhexdooda ka holcaysay. Wa tatawaqadu waxaa huraysay oo siraadaysay fii fu'aadihi, qalbigiisa dhexdiisa waxaa ka siraadaysay kibriyaa'u lislaami, islaamka santaaggiisa, qabka islaamka, qabka islaamka ayaa wadnihiisana ku dhex jiray. Nin boqorkiibaa u timid iyo boqorkii Furus baa hor tagtay iyo ninay ku jirto ma aha ninku. Famaa in ra'aahu Kisra, Kisra markuu arkay Muqbilan ninkaanoo soo socda markuu arkay, famaa in ra'aahu maba arkinba Kisraa Kisre muqbilan ninkaanoo soo qaabilayba ma arkin, xataa awma'a ilaa uu uga ishaaray ilaa axadi rijaalihi raggiisa mid ka mid ah ayuu u ishaaray bian ya'khuda alkitaaba waraaqda inuu ka soo qaado min yaddii gacantiisa. Ninkii dhammaayo roogga loo dhigay meesha ma soo socdee, nin reer baadiyahoo kabala'aanaha soo socdee, wuxuu yidhi waxaan ii soo dhowaane. Ninbuu u ishaaray, wuxuu yidhi warqadda iiga soo qaad. Fa qaala wuxuu yidhi laa, ma kuu dhiibaayo. Ninkii markuu aadoo yidhi keen warqadda, oo yidhi laa, ma kuu dhiibaayo. Innamaa amaranii rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu i amray an adfacahu laka, adiga inaan kuu dhiibo boqorka ah, yaddan biyadin, gacan gacan inaan kuugu dhiibo. Wa ana aniguna laa ukhaalifu, ma khilaafayo amran lirasuulillaahi, amar uu rasuul alla bixiyey ma khilaafayo. Warqadda ma rabtaa niyo, anuu cid u soo dhiibi maayo. Faqaala Kisra, Kisra wuxuu ku yidhi lirijaalihi raggiisiiba wuxuu ku yidhi iyo ciidankiisii, utrukuuhu, bal ka leexda, yadnuu minii, ha ii soo dhowaadee. Fadanaa waa u soo dhowaaday min Kisra, Kisruu u soo dhowaaday, xataa naawalahu lkitaaba, ilaa uu warqaddii uga dhiibay biyadihi gacantiisa. Uma dabadeedna dacaa Kisraa, Kisra wuxuu wacay kaatiban, qoraabuu wacay, karaani. Marakan waxaa loola jeedaa qaari'an, nin akhriye ayuu wacay oo carabiyan carabi ah oo min ahli Xiirata, reer Xiira ah, nin raggiisa ka mid ah oo luqadda carabiga yaqaana, ilaan luqaddoodu Faris waaye, luqadda carabiga nin yaqaana oo reer Xiire oo reer Ciraaqa oo raggiisa ka midoo u wacay. Wa amarahu wuxuu amray an yafuda alkitaaba, warqadda inuu furo, bayna yaday hortiisa inuu ku furo, wa an yaqra'ahu calayhi, inuuna u akhriyo. Faidan fiihi, warqaddii waxaa ku qoran bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, min Muxammadin rasuuliillaah, Muxamedkii rasuulka Ilaahay ahaabay ka socotaa, ilaa Kisraa, Kisrayna u socotaa, cadiimi Farisa, reer Faaris ninka uu weyn ahaa. Salaamu nabadgelya ha ahaato calaa man itabaca alhudaa, hanuunka ciddii soo raacda dusheeda. Ayagana maxay caadadu ahayd? Markii boqorka warqadda loo qoraayo magaciisaa lagu bilaabaa, ilaa fulaan, ilaa boqorkay ku socotaa. Markii qoraalka la dhammeeyaa hoos waxaa looga qorayaa min fulaanin, hebelay ka timi. Nebiguna yuu ka bilaabay? Magaciisuu ka bilaabay. Intaasaaba ugu filnaydba bahdil, asagana xanaaq intaasaa ugu filnayd. Famaa in samica Kisraa, Kisra maba maqlinba, min alrisaalati, waraaqdii kama maqlin, min haada almiqdaara, qadarkan kanaba kama maqlin, xataa ishtacalad, ilaa ay hurtay, ilaa ay holacday, naarulqadabi, naartii carada, fii sadrihi, laabtiisa ilaa ay ku dhex holacday, oo faxmara wajhu, wejigiisi uu gaduutay, oo wantafaqad ay afuufantay owdaajuhu, halbowlayaashiisii ay afuufantay. Oo muxuu ka xanaaqay? Lianna rasuula, rasuulkiisuu banaabaa, bada'a bilaabay, binafsihi, naftiisa ku bilaabay, min Muxameddaasuuba ka xanaaqayba. Wuxuu rabay ilaa Kisraa in la yidhaahdo, markii qoraalka la dhammeeya kadib hoos looga qoro min Muxamed. Nebiguna muxuu ka bilaabay? Min Muxameday ka timid ilaa Kisraa. Fajadaba arisaalata, warqadiibu wuxuu ka soo jiitay min yaddi kaatibihi, ninkii karaanigiisa ah gacantiisoo ka soo dhufsaday. Wa jacala, wuxuuna gudagalay, yumasiquhaa, inuu jeexjeexaayo, duuna an yaclama, isagoonba ogaanin, maa fiihaa, warqadda dhexdeeda waxa ku sugan. Wa huwa yasiixu, asagoo ku qaylinayoo leh, ayaktubu lii bi haada, ma anuu waxaan ii soo qoraa, wa huwa cabdii, asagoo addoonkaygiya, isagoo addoonkaygaa muu magacayga magaciisa ka hormarina. Uma dabadeedna amara, wuxuu amray bicabdillaahi bni Xudaafata, biikhraaji Cabdillaahi bni Xudaafa. Cabdullahi bni Xudaafana wuu xanaaqsan yahay mogta, kana wejigayga ka qariyo yidhi, iga qariya. Uma amara, wuxuu amray an yukhraja, in la bixiyo, bicabdillaahi bni Xudaafa min majlisi, in laga bixiyo. Fa ukhrija, waa la saaray. Kharaja Cabdullaahi bni Xudaafa, Cabdullahi bni Xudaafa waa baxay marka, min majlisi Kisraa, Kisra majliskiisuu ka soo baxay, wa huwa laa yadri, asagoonan ogayn, maa yafcalu llaahu lahu, waxa Ilaahay ku samayn doono. Ayuqtalu, ma la dili doonaa, am yutraku, mase waa la dayn doonaa, xoran aliiqan, xor la sii daaya asagoo ah. Laakinahu, hase yeeshee, maa labita, maba nagaaninba, an qaala, inuu is yidhi, asagaa isla hadlay, maxaa kugu dhici doono isleeyahay, waana la fiijiyey moogtahay. Wuu isla hadloo wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, maa ubaalii, ma u aaba yeelaayo, calaa ayi xaalin akuunu, xaaladda aan ku sugnaado, xaalad walbaan ku sugnaado ma u aaba yeelaayo, bacda an addaytu kitaaba rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay warqaddiisii mar haddaan gutay oon Kisra farta ka saaray, nolol iyo geeri ma kala jecli wa. Waxaa ii darnayd anoon gudanin inaan dhinto, hadda geeridaydu xalaal waayuu yidhi. Wa rakiba raaxilatahu, daabaddiisibuu fuulay, wandalaqa, waana dhaqaaqayba. Intuu xanaaqsanaa layska daba wareegaayey, ma annaga waxaa noo soo qori karaa lalahaaba, waa ka baxay. Walamaa sakata can Kisra alghadabu, Kisra markii caradii ay ka xasishay ayuu amara, wuxuu amray Bian yudkhala calayhi Cabdullaahi, waryaa ninkii hala ii keenuu yidhi. Falam yuujad, lama bahlin, raqya ruux ninkii lama haayaba. Faltamasuuhu, waa raadiyeen, falam yaqifuu lahu calaa aharin, raadkiisi xataa ma aysa soo arag. Fadalabuuhu fi ariiqi ilaa jasiirati alcarab, waddadii jasiirat alcarab xaggeeda aadi jirtay ciidan ku bixiyeen. Fawajaduuhu, waxay ogaadeen qad sabaqa inuu ka hormaro, waa hora tegay ninkaasu. Falamaa qadima Cabdullaahi cala anabiy, Cabdullahi bni Xudaafa markuu nebiga u yimid sala allahu calayh waaalih wasalam, akhbarahu, waa u sheegay, bimaa kaana min amri Kisraa, Kisra arrintiisa say ahayd buu u sheegay, iyo wa tamsiiqihi lkitaaba, kitaabkii jeexjeexiddii warqaddii uu jeexjeexana waa u sheegay. Famaa zaada calayhi salaatu wasalaam, nabiga suuban kama uusan zuulin, calaa kama ziyaadinin dheh, calaa an qaala inuu yidhi: mazaqa allaahu mulkahu, boqortooyadiisa Allaha jeexjeexo asagana. Amara Kisraa, Kisra wuxuu amray. Amaa Kisra, Kisra miyaa? Faqad kataba ilaa Baadaan, Baadaan buu wuxuu amray oo naa'ibahu ah calalyamani, Yamanna naa'ib uga ahaa ayuu amray, an ibcad, u dir, ilaa haada arajuli, ninkan kana, alladii ninkaasoo dahara bilxijaazi, Xijaas ka soo daahiray, rajulayni, laba nin u dir, jaldayni oo xoog badan, min cindika, agtaada uga dir, wamurhumaa, waxaadna ku amartaa, an ya'tiyaanii bihi, inay ii keenaan. Fa bacaa Baadaanu, Baadaan waa diray, rajulayni, laba nin buu diray oo min khiirati rijaalihi, raggiisii doorka ahaa ah, rag aad u tababaran ah, ilaa rasuulillaahi buu u diray. Wa xamalahumaa, wuxuuna u dhiibay, risaalatan, warqad buu u dhiibay, lahu, nabiga ugu dhiibay, ya'muruhu fiihaa, warqadda dhexdeeda uu ku amrayo, bian yansarifa, inuu raaco, macahumaa, labadaa nin inuu raaco, ilaa liqaa'i Kisraa, Kisra la kulankiisana uu u raaco, duuna ibdaa'in, ta'ahur la'aan. Ninkii Kisra ahaa, Baadaan nin la yidhaahdo oo Yaman gubernatoore uga ah, buu warqad u soo diroo wuxuu yidhi: rag xoogle iyo ciidan intaad u dirto, ninka Jasiiratulcarab ka soo baxoo la sheegaayo, raggaas ayaga ah ha ii keenaan, hadda ha la ii keeno. Baadaan marka laba ninoo aad u tababaran oo u diray, waxau yidhi: ninkaas kaxeeya, waxaad u geysaan Kisra u geeya. Ninkiina waa wuxuu yidhi, warqaddiina warqad buu u qoray nabiga uu ku amraayo inuu raaco. Sidaasoo kale marka wadalaba ila arajulayni an yaqifaa calaa khabari nabiy. Ninkaan marka wuxuu ninkaan naftirkiisa Baadaan ah, waxaa weeyaan labadii nin si gaara ula dardaarmo, wuxuu yidhi: ninkaan rasuulnimuu sheeganayaaye, bal soo baarbaara arrintiisa, soo baarbaara. Wa dalaba ila arajulayni, labadii ninna wuxuu ka dalbay, an yaqifaa, inay soo baarbaaraan, calaa khabari nabiyi, nabiga khabarkiisa calayhi salaatu wasalaam, wa an yastaqsiyaa, inay aad u raadraacaan, amrahu, arrintiisa, wa an ya'tiyaahu, inay ula yimaadaan, bimaa yaqifaani calayhi, wixii ay ka soo ogaadaan oo min macluumaatin, macluumaada. Kharaja rajulaani, labadii nin waa baxeen, yuqidiyaani sayra, ayagoo socodkii dedejinaayay baxeen, xataa balaqaa, ilaa ay ka gaareen, adaa'ifa, Daa'if ilaa ay ka gaareen. Fawajadaa, waxay heleen, rijaalan, rag bay heleen, tujaaran, ganacsato ah oo min Qurayshin, reer Quraysha. Fasa'alaahum can Muxamedin, Nebi Muxamed iyo meesha laga helaayo ayay ka weydiiyeen. Faqaaluu, nimankii tujaartaha waxay yidhaahdeen: huwa, ninka aad raadinaysaanoo Muxameda, fii Yasriba, magaalada Yasrib uu joogaa, waa magacii Madiine ee hore. Uma dabadeedna madaa, waa tageen, attujaaru, raggii ganacsatada ahaa, ilaa Makata, Maka ayay aadeen, farixiina, ayagoo faraxsan, mustabshiriina, ee bishaaraysanaya. Wajacaluu, waxay gudagaleen, yuhani'uuna, inay u tahniyadaynayaan, Qurayshan, Quraysh u tahniyadaynayaan, oo wayaquuluuna, ay leeyihiin: qaruu caynan, war indhaha qabowsada, fa inna Kisraa, boqorkii Kisra ahaaba, tasadaa, u banbaxay, limuxamedin, Muxamed, wa kafaakum sharahu, shartiisana asagaa idinka kaafiye. Nimankii tujaarta ahaa oo arrinta ogaaday Makay ku laabteen, reer Makay u bishaaraynayaan. Waxay leeyihiin: reer Makow, bishaaraysta, ninkii wuxuu faraha la galay Kisruu faraha la galay, haddaa ciidamo kaxaynahayaan, Kisraa loo geynaya, shartiisu waa laydinka kaafiyey. Ama rajulaani, labadii nin, fayamamaa, way u jaheeyeen, wajhayhamaa, labadoodii weji waxay u jaheeyeen, shadraalmadiinati, magaalada Madiina xaggeeda. Xataa idaa balagaaha, magaaladii Madiine markay gaareen, laqiyaa annabiya, nabigay la kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Wa dafacaa, waxay u dhiibeen, ilayhi, nebiga, risaalata Baadaana, Baadaan warqaddiisibay u dhiibeen. Wa qaalaa lahu, waxay ku yidhaahdeen: inna malikalmuluuki, boqorrada boqorkoodii Kisraa ahaa ayaa kataba, wuxuu u soo qoray, ilaa malikinaa, boqorkeeni Baadaana ah, An yabcaa inuu kuu soo diro ilayka adiga intii ka ah man ya'tiihi bika, qof adiga ku keena, qofku soo qabta oo Kisra kuu keena inuu kuu soo diro ayuu amray. Waqad ataynaaka, annaguna waan kuu nimid, litandaliqa macanaa, inaadna raacdo, ilayhi ilaa Kisraa, Kisra intii ka ah inaad noo raacdo. Fain ajabtanaa, haddaad naga yeesho, kallamnaa, waan la hadlaynaa, Kisraa, Kisra waxaan kala hadlaynaa, bimaa yanfacuka, wax ku anfacaaya ayaan kula hadlaynaayo ha laga qalleeyaan leennahay, oo wayakufu adaaka, adaahu dhibkiisana kaa celinaya, canka adiga xaggaaga dhibkiisa kaa celinaya. Wain abayta, haddaad diidda inaadna raacdana, fa huwa ninka la yidhaahda Kisre man qof weeye qad calimta aad og tahay sadwatahu, awooddiisa aad og tahay, iyo wa badshahu, qabashadiisa aad og tahay, iyo wa qudratahu, inuu awood u leeyahay calaa ihlaakika, inuu adiga ku halaago, wa ihlaaki qowmika, tolkaana inuu halaago, oo tolkaa reer Qureysheed iyo waxoogaagaan Madiino jooga kuma difaaci karaan. Kisre waad ka warhaysaa. Fatabasama rasuulu sala allahu calayhi wasalama, rasuulkiisuu banaa waa dhoolla caddeeyey. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi lahumaa labadii nin: irjicaa, ordahaya u laabta. Irjicaa, ordahaya u laabta, ilaa rixaalikumaa, meesha aad deganaydeen u laabta, alyowma, maanta meeshaad ku soo degteen, ilaan magaalada markay yimaadeen meel bay ku soo degeen soo maaha, maanta meeshaad ku soo degteen u laabta. Wa'tiyaa qadan, berri ii kaalaya. Falamaa qadow cala nabiyi, nabiga markay ku soo jarmaadeen, fi lyowmi ataali, maalintii labaad, qaalaa lahu, waxay ku yidhaahdeen: hal acdadta nafsaka, naftaada ma diyaarisay, lilmudiyi macanaa, inaadna raacdo, ilaa liqaa'i Kisraa, Kisra la kulankiisa inaad noo raacdo? Faqaala lahuma nabiyu, nabigii wuxuu ku yidhi labadii nin: lan talqayaa Kisraa bacda alyowmi, maantay kadib Kisra ma la kulmaysiin. Kisra wax la yidhaahdo ma jiraan nimayo, boqorkii boqorraduu saas leeyaha nebigu. Falaqad qatalahu allaahu, Ilaahay baa dilay Kisra, xaysu goor buu dilay sallada calayhi, uu ku salladay, ibnahu, wiilkiisii Shiiraweyhi ahaa, fii leylati kadaa, taariikhda qorta, habeen hebel, min shahri kadaa, bilhebel. Markuu nebigu habaaroo masaqallaahu mulkahu uu yidhiba, wiiluu dhalaybaa inta u dhuuntay buu madaxa ka gooyey. Marka wuxuu hadda taleefonna ma jiro, taarna ma jiro, moogtahay, muddo baa warku soo gaarahaya.